Ururka iskaashiga caalamiga marka magaciisa lasoo gaabiyo loo yaqaano IOC na waxa uu markii ugu horreysay ka hadlay qaraxyadii ka dhacay dhowaan magaalada Muqdisho ee sababay dhimashada in ka badan 30 qof. Wariye Aadan Cadiid ayaa faahfaahinta warkaasi Hargeysa inoogu diyaariyey.
Ururka Iskaashiga Islaamka ayaa war ka soo saaray qaraxyadii ka dhacay magaalada Muqdisho habeen hore, waxa ayna sheegeen inay saameyn ku yeelan doonin howlaha xasilinta ee ay wado xukuumadda Soomaaliya. Sidoo kale waxaa lagu sheegay war ka soo baxay OIC, Ururka Iskaashiga Islaamka, in xukuumadda Soomaaliya laga doonayo inay dardargeliso la dagaalanka Al-Shabaab ee ka socda koonfurta iyo bartamaha Soomaaliya. Xogayaha guud ee ururkaasi, Yuusuf Al Uthmayn, ayaa sheegay in ururka OIC oo ay Soomaaliya qayb ka tahay in lasii laba jibaari doono taageerada ay siiyaan dowladda Soomaaliya. Waxa uu sidoo kale xusay in ay ka qayb qaadan doonaan sidii loo caawin lahaa dadka ku dhaawacmay qaraxyadii magaalada Muqdisho, islamarkaasina ay u heli lahaayeen adeeg caafimaad oo tayeysan. Ku dhowaad 40 qof ayaa ku dhintay weeraro iyo qaraxyo isxigxigay oo habeen hore ka dhacay magaalada Muqdisho. Dadka ku dhintay ayaa isugu jiray rayid, askar ka tirsan dowladda iyo kooxdii weerarka qaaday. Aadan Caydiid, wararka Kalsan TV, Hargeysa.